Yidhi Kirooyinkiina waa nalagu leeyahay.
Haye. Haye.
Internetkiina waa nalagu leeyahay.
Internetkii.
Haa, kirooyinkii iyo internetkii, dee internetka guryaha la gashaday broadbandka ah waa nalagu leeyahay. Waxaa nalagu leeyahay labadii gurina kiradoodii waa nalagu leeyahay buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi, war dhafoorku ku yaalaayo indhoweydba daawahan ku waday, indhoweydba restaurantadaad ku jirtay maqaaxiyaa oo pasta chickenkii baa dhammaaday.
Haye.
Then Haa, wuxuu yidhi laakiin dhafoor waxay warku hadalkay dhafoorkaygu ka muuqdaa ee hoos iga sii daadejinina nimayo haddaynu tolnahay.
Wixii baa dhammaaday, haa.
Inan imtixaana oo libaax libaax dhala oo mulla la yidhaahdo cirka laga soo hindhisayna meeshiibu soo gala. Markaasuu ku yidhi, "Booliis baa ku haysta, maxaa shaqadaadi ku dhacay?" Shaqadaydii intii baasaboorkayga dhacay oo hawlo adduuna baasaboorkaygaga dhacay. Baasaboorkii markaygaga dhacayna shaqadii waa layga saaray. Deedna waan soo ceshan karaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay adigu marka laysu gegeeyo ilaa 10,000, iyaduna 11 bay soo dhejisatay oo waatay tidhi.
Bal haddee.
Iyadu 13, 13.
23 bay isku soo tootantay. Aniga meesha shaqaaba taale, lacag baaba loo baahan yahay anigo tolkaasaan.
Way.
Markaa lacagtaas intaa leeg baa dad yahow naga maqan, lacag baanu weynay, waanu hoogno, waan baanay. Isagu markaa wuxuu yidhi xaalad bay haysata. Inankaas mulaba wuxuu ku yidhi, waryaah niyahow, ma dowladda ma dacwad baa ku haysato oo xaala abukaate iyo looyara? Maya buu yidhi. Maya.
Way.
Maxaa ku haya? Maya, ee guryihii kiradoodii iyo caynka shaqadaadii meeday? Ila waad shaqaysan jirto, maad fadhiine, lacagtii shaqadu meeday? Lacagtii shaqada xaalada duun baa igu dhacday. Wuxuu ku yidhi naagtii ma wada joogtaa naagtii? Haa buu ku yidhi.
Way.
Isaguna waa Soomaali oo dhiigga Soomaalida ku badan oo hilib calan hilibkay cunaano. Waxaan ku yidhi Soomaalidu waa dad kulkulul ka ku tufay.
Haye.
Waar waxaan wax shaqaynaya maaha, waxa dadka la soo hor fadhiisatay nin weyne xoogga macaruur baad haysataa buu ku yidhi. Niyo macaruur baad haysataa lagaa caawiyo? Maya.
Haye.
Soo adiga iyo maaha gabadhan haa.
Haye.
Dee orod shaqayso dee.
Way.
Nin maalinba nin baa qaawane, maahmaahayaa Soomaalida alalaay. Bowda nin maalinba mid baa qaawane. Dee inaad maanta noqoto mid munaafiq ah oo Cali Cadaawo la yidhahdo, wuxuu yidhi, Allah, ninkani waa la jan beryan Maraykan joogay oo xaalad igu xumaatay buu Kanada iiga soo diray 2,000. Hayaay, waa nin libaaxa ninka waxa Ninka Cali Cadaawo la yidhaahdaa yidhi 2,000 buu ii soo diray, ninka wax loo qabtay.
Libaaxa. Marashka ay soo diray buu leeyahay.
Bixinayaa.
Ashkaa ii soo diray buu yidhi haa. Inan Khaalidna waaba ka dharkaba ka saaray oo ku yidhi wax xishoon fawaaxish baad nala soo hor fadhiisatay, ma waxaan wax kugu siinay restaurantkeed wax ku cuni jirtay iyo chicken iyo pasta iyo potato waa macaroni, waa orod shaqayso.
Haye. Waa ansalaata, waa ansalaata buu ku rabaa 10,000.
Waar hooyadaabaa lagugu dulcaaya buu yidhi oo aabbahayo maytaada naagtanaad leedahay waxbaan qabaa baad qabriga kala soo baxday. War aabbahabaa khaniis lagu sheegay, hooyadaabaa dhillo lagu sheegay, maalin iyo habeen iyo hooyadaa nacdasheedaan lacag kugu siinaa iyo aabbaha caydiisaan lacag kugu siinaa. Waar magaca Soomaaliyeedna waad xumaysay, magaca islaamkana waad baabisay.
Haye.
Naagaad saddex dalqadood ku furtay oo xaaraan xaaraan ilaahaya oo nijaasa oo aan wax alaale waxay aad la soo hor fadhiisataan Soomaalida waxaan xaaraan ahayn ma hayno, lacaga naga tag. Secondly buu ku yidhi wixii aad kiraynaysay Afghanistaanka lahaa, cilitariga ahaayee, Oromada lahaayee, balaayada lahaa, lacagtaa xaggaad geysay buu ku yidhi. Internetkaad dhigtay, lacagtaa xaggaad geysay buu ku yidhi. Lacagtaad internetka ku furatay websaytyada qurunka ee caruuraha wasaabiyada loogu dirayey ee dhaqan xumada, ma dhaqan xumaan wax kugu siinaa buu ku yidhi.
Way.
Maxaad noola timi imanka?
Haye.
Saddex dalqadood baan isku furnay, nagu sii caawiya.
Haye.
Dee inankaasi wuu caayay, gool buu ka ciyaaray, isagii wuu firigfirigleeyey, maryuhuu ka dhigay, tii dheereed buu ku dhigay. Xalay buu yidhi inan heble la yidhaahdo maxaa la Caasha Guraan, I don't know, magac adag bay inantu leedahay.
Sheed guurto, sheed guurto.
Caashay guurta wataa wuxuu waa naag qadaysay, waa naag landheera ah, waa naag kunka iska dirta, waa naag milyanka iska dirta, waa naag wuxuu yidhi haddaad taaqadeeda saaran tahay libaax kugu dhufanaysa. Naagta inoo geeya. Xalay baa gabadhii la ballashay, gabadhii oo soo dhaweysay, iyaduna itixaamad bay ahayd oo Khaalid baa hoosta laga wacay. Dee Khaalid unbaa ka dhex kacay. Dee bartiga Khaalid Khaalid bay ku cayda, khaniis yahow, Khadiija Mulla, dadadada dadadada, ninkan tumaal baa ku tira, Cali Ibraahim maaha balaayo. Qofaan police station wadal qabtay, deedna wuxuu ku yidhi booliska garanaya Soomaalida kala garanaya lahaa waxay yihiin Daarood iyo iyo Hawiye, adduunkaba ma jiro. Been noo sheega ama aanu idinka soo dhisno oo bahal fiican oo qurux badan wax ku qaadataan noola kale, ama beenta bilaa dharka ah nagala taga.
Jarmal caruurtoodana waa dilayaan. Been been bay ku qaraabtaan gebigooda. Reer Jarmal waa dad waalwaalan.
Aa, dhulkan ku dhacay Markaan dhulka ku dhacay baa dhakhtar laygu yeedhay. Dhulkay ku dhacday, booliiskii baa dhakhtar ugu yeedhay, naagtii dhakhtarada waa naag
Anaa dhulka isla dhacay, anaa dhulka isla dhacay.
Haa, waa naag kaliya baa dhakhtar ugu timi, dhulka ugu timi banaanka. Waa ambulance ma jiro hadda.
Dhakhtar baa la igu wacay bay tiri, ambulance ma jirto.
Meeshuna waa Yurub, meeshuna waa Yurub. Without ambulance baa inan islaam boorsa sida taa u timi. Dabeedna way eegtay, waxay tidhi kac oo iska tag, haddii aad saan isku sii wado dhulka isla dhacdo, irbad baan kugu midaynaa. Wow, been caddays inda adaga ah. Deedna wuxuu ku yidhi, ma iyadoon ambalaas lagugu yeedhin, ma iyadoo aan dhakhtar lagu geyn, sidee markiiba kaco gurigaagii tag lagu yidhaahdaa? Sidee lagu yidhaahdaa waxbaan kugu mudi karnaa? Sidee wax lagugu yidhaahdaa loo qaadan karaa adoon station lagu geyn oo fara lagaa qaadin oo lagu xukumin waxaaga aad adigu haysato? Naaha noogu sheekaynina, waar ha noogu sheekaynina. Markaasuu yidhi, qurbana waan idinla joognaa, beentana wadaana ha ka shakaynina. Wado qof marayo heblaa tahay la yidhaahdo, boolis iska soconayo bilaa adaris qof ugu yimaadaana caalamka kamay dhicin. Inankii Khaalid oo sidaa heerkii ugu galgalanaya, Khaalid markii lacagtii loo diray ee Khaalid dadkii ku yaaceena lacag iyo waxsaa ugu direen ayay qaracantay, ay tay wixiiba isaga afka ku gurtay, waa ta isaga loo dirayo. Kino bataata ma jirto. Dee Khaalid baa wixiiba loo diray, anuu idu dulguranaya Daarooda aniga.
Bes bes, waad dhamaystirteen, mahadsanidin, waad dhamaystirteen, mahadsanidin, bes, haye.
Ku dulqadaynayaa magul.
Haa, qolkiisiba igu dulqadaysiiseen, Daarooda aniga igu soo
Isagu ku dhacaya quruurac, isagu ku dhacaya.
Chicken ma jiro wallaahi, chickenkii wuu dhaafay, way aragtay. Inankii lacagtii markay ku socotay dagaalkii halkii bay kaa Daarooda way afduubteen ninkan xune aad marna dumaalka ku dhigtay.
Cabir Sahray, soo dhawow, ku salaamay macaan.
Dee inantii halkaasay dhulka madaxa ku dhufatay, laakiin maanta lugtaa chickenkii ma jirto. Reerkii tacsi baa u taala, balaayaa la daba dhigay. Bilow Soomaalihana daba dhigin baa laga ducaystaa.
Cabdiraxmaan oo horta ma marka Ilaahay laga boqo, ila Yurub baa la wala joogaa, moogtahay, mise marka filimka khiyaaliga aynu iska wado Yurub, walaalo, qof ku kaajoonaya ma jiro. Okay, wuxuu ku leeyahay ninkan sharcigii baa iga dhacay, shaqadii baa la iga eriyey, waa kan. Gabadha la dhaho magaranaysaa Suhur Puntland, inanta Suhur Puntland ayaa runta soo sheegtay. Waxay tiri meesha shaqada markuu baasboorku kaa dhaco oo balan aad dhigatid, balantii baa la qaadaa, meeshii shaqada la geeya, waxa la dhahaa balantanaan leeyahay, siday kuu sii ogaadaan. Okay, ama shaqadu hadday kaa dhamaato kale, waad ogtahay inanku waxaynu haysanaa oo kaasa wax la dhaho, waad ogtahay, oo qofka la siiyo dee ila qofka intaasoo dhan Wakaas waxay tiri meeshaasoo kala tegi kartaa ama caydha dalban kartaayo, muxuu ahaa wixii gurigaaga iyo dee noloshaada lagu siinaya.
Shaqada ha ka fadhiistaa.
Marka waxay tiri waxaan ninku sheegaya waxba kama jiraan. Okay walaalow, ninkii iyo naagtii way soo tashteen, laayarkii iyo atrishadiitay meel fariisteen. Iyaduna waxay tiri 13,000 xalay, laakiin faar baa ka soo baxay. Markii hore waxay tiri booliisku uu ii diiday inaan sawir ka qaado meelka magaciisa iyo waxa. Xalayna waxay tiri way ogolaadeen inaan sawir ka qaato magaca meelka igu qora meesha lacagta ku jirto. Labada horta haddaa codkeeda dib usii dhegeysataan way iskhilaafayaan. Marka hore waxay tiri way ii diideen, haddana markii dambe waxay tiri way ii yaalaan. Walaal, naagtu waxay tiri waxaan rabaa game. Waa ti mar soo calaacalaysay, wax adigu sida dee rabtay looma samayn. Wuxuu maxaan samaynaa de? Waxay tiraa keligan goobada meesha ma koobka ma dhiganaya, adiguna ila soo dhigo oo waxaad tiraahdaa dee meeshiiba wuxuu ah 10,000 baa laygu Haa, 10,000 baa laygu leeya, waa kale de adiguna iyadu dadkeedii xitaa qabiilkeedii qaqibteedii qabiilka way kala jebisay, waa dada kala jebisay.
Layga soo eriyey.
Waxay ku leedahay anigu qaybta keliyaan ahay ayaan ka rabaa. Alaa taxaa qanja weyne. Waxay tiraa adiguna meeshii soo diro, waar kaalay de go'a adiguna dhinaca kala soo dhigo.
Reerkii MJ kala jabi bay ku tiri.
Haa, kala jabi adiguna guriga waan kala jabiyey.
Aduu alaa taxaati kaalay, adiguna go'ah dee ila soo dhigo, kusoo riday, kusoo riday, ilaanba waan wadaya, adiguna kaalay dhe. Ma fahantay? Ninkuu soo cararay, wuxuu yiri: "Anigu waxaa noloshayda ma raba inaan ka hadlo." Ma nolol baad kuu qarsan? Istaahil baabaad haysataa sonaka wax walba babilka ku og ma moodan inay
Soo kan koobabka ay ku xaarayaan, haa.
Soka waxa ma moodan inay wax u qarsan yihiin isudu nin ay u qarsantu kuleeyahay: "Anigu nolosheeda ma raba inaan ka halo, waa ii private." Private ku ake sota istaahil aan kaa jana xitaa noo soo gasho lifeka.
Soo tan koobabka kaadi kuugu shubaysaba istaahil, maxaa hadhayba soo tan kaadida.
Iska qaadina marka la yidhaha uurba malid ay bahalka gelinayso, koobka kaadidu halka iska yaalaa.
Talaagada, talaagada.
Koobka kaadida lama qaada, Cabdiraxmaanow, ilaa iyo
Koobay u qaboojisaa meesha talaagaday u gelisaaba u qaboojisaaba kaadida.
La yidhi uur baa leedahay, koobka ayaa arkay, waa hal koob. Xitaa warqadii cad ku qoran tahay waxaa la leeyahay.
Marna waa ku kaadiya, marna shaah ay ku cabaan.
Haa, istaahile uur malid, koobku markaa wuxuu iska yaalaa sariirta hoosteeda.
Xitaa waa ku gelisaa kaadida.
Haa, markaa koobku sariirta hoosteedu iska yaalaa. Marka la istaahil uur mali, way soo qaadaysaa, way soo saaraysaa, uu bahashi may gelinaysaa uurkan, bas waa isku dhaba. Koobkaas, koobka isaga akhri dacwoonaye. Alaa taxaal, ninkii xalay gabadhii meel buu soo saaray. Wuxuu yidhi markii hore blackman buu ahaa, blanbang baa de wixii oo dhan isaga lagu dhudhuftay. Adoo Cabdiraxmaan oo filin Hindiya ka waraa daawanaysid, ma aragtay adigu booliis intay meel kuugu imaadaan? Yaa booliiska u sheegay? Booliis meeshii aad timaha ka samaysay intay kuugu imaadaan, moobilka kaa qaadaan, ee ku dhahaan daaro na Daaro jaaliyad la dhahaa ma jirto, Isaaq jaaliyad la dhahaana ma jirto, Soomaaliyadda jaaliyadda jirta, wax kale ma jiraan. Istaahil anagu saa haddaa saad adigu dhimantay, ana kuma dhinni. Haddaan aad waxba baran, Soomaalidu waxbay barteen. Waxaa jira Soomaaliya jaaliyad la dhaho Soomaalida, jaaliyad Isaaq iyo Daarood ma jiro. Waxaana ninka hadduu doon ninka isagaa ragga usoo diray, wax kale dadku saasay uga sheegsan yihiin. Waxay tii moobiladii baa layga qaaday, wax lagu daaro baa kusoo dacweeyey, waa kan. Waxay tii dhulka haddaba isla dhacay. Waxay tii dhulka marka isla dhacan siiri ha lagu arxamo, yaa ku arxamaya marka lagu arxamay? Waxay tiri adun baa laga qaaday. Dhakhtarada jidadka iska taataagana lasoo qabanaya. Markaa waa tii waxay tii dhakhtarad baa ii timi, way eegtay. Marka waxay igu tiri haddaad caadi noqon weydid, waxaa lagu geynayaa meeshii waalida. Oo dhakhtaradan jidadka taataaga waa maxay? Bal waxay nugu sheekeynaysaa anaka eeg. Ambalaas muu iman xitaa haddii la yidhi ambalaas baa iimi, waa la fahmi lahaa. Ambalaas muu iman, kuwii kale muu iman. Waxay tiri dhakhtara baa ii timi oo aan dee dhakhtaradu haddii istaahil anu garamaya malaa dhakhtaradoodu istaahil jidadkay taagan yihiin oo waaba sidii taxiga waaba layska soo dalbadaaba. Ma fahantay? Anagu dhakhtaro meel taagana maarata, ambulance baa dadka u timaada. Ninkii alaa taxaan meeshii gabadhii kursiyey, wuxuu ku yidhi wataa dheeman de ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Aso Khaalid.
Ballaariya dhe, ballaariya, 10 nin dhexdood.
Ha, Khaalid yaraya balaariya, waa 10 nin dhexdood. Bal tuusigii caadiga ahaa 2026-ka inuu yahay balaariya waa kaas dee dheeman waa taas, wixii wax ku dhufanaya wixii kale waa tugsi caadiya. Ala Khaalid landheera, wallaahi waa ninka keliya aanu ruta aanu saasuu ruta ugu sheegtaa. Alaa taxaal inankii markii dambe waa ciidada, waxay tiri aamus. Malaaxi malaaxisla hadduu aamuso maaragtay adaa wax lagugu dhufanaya. Muudkuu galay, dadkan way ku qaraacaan, way ku qaraacaan, inankunbay bahalkii wax u diraan, inankunbay wax u diraan. Waxay ku leedahay, maxay tiri, faraawalad iyo wax isagay ku dhacayaan, isagay ku dhacayaan, isagay ku dhacayaan. Walaalow Soomaaliyay, hadda 2026-kii baa lagu jira bishii lixaad. Walle aniguna maalin dhow TikToka haddii istaahilya qanjaweyna ay ka ay maaragtay lacag ka helaan, ana walaa waan soo fariisanaya. Maxaa ii diiday?
Deynta iminka marka isaga cidan xidhaysaa ma maqaaxiya ay cuntada ka cunaysay baa markaa uu chicken iyo basta miya?
Cabdiraxmaanoo gurigii uu iska dhiibay, ogow. Gurigii ma deganaa.
Deyntii iyo Tintii burukada ahayd iyo farihii.
Ah, horta Cabdiraxmaanow, gurigii ma degana, ogow, gurigii uu fasaxay.
Waay.
Biyihii iyo waxaa weeye isbiid.
Ah, hadda gurigeedu degan yahay, hadda gurigiisi ma degana, gurigeedu degan Dee kaadiduu la seexdaa meesha, gurigiisi uu fasaxay, ilaa waa nin kaadidii bartaa seexdee, kaadidii buu la seexdaa.
Oo hadda iyadu la degayba miya? Alla dee haa, wixii buu dee la qabsaday haa.